Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaliga meel kastaad adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Muddo sameynaan arag, insha Allah biidnillah. Channelka dadku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore u joogtiin, aad ayaad mahadsan tahay. Like noo saar videoga, insha Allah biidnillah, hadduu ku cajabiyey. Maanta insha Allah biidnillah waxaan nila wadaagi doonaa saako shulshula oo laba dabaqa. Marka insha Allah biidnillah cabirka aan ka sameysanayo iyo cabirada aan qaadayo dhammaan insha Allah ayaan nila wadaagi doonaa. Ugu horeyn saakada meesha inoo taala waa 3 yaardi amba 3 mitir, hadba sidaa u taqaano. 3dii mitir aad saad u jeediin waxaan sameynayaa dhinaca dhuubka ah ayaan iskugu laabaya. Maradu saad u jeediin waxay leedahay balladh iyo dharar, sooma? Marka xaggii dhararka isuguma laabin, xaggii ballaca ayaan iskugu laabayaa. Marka way dhuuban tahay kulli marada markaad haysiin waa dareemi kartiin dhinacaan nii sheegayo. Marka 4 midh ayaan iskugu laabay. Meeshuu ii qaadi weyday maradu maadaama sidan iskugu laabay saaid bay u dheer tahay. Marka waxaan sameeyey, inta hoose way iska laalaabantahay, laakiin xaggan sare ee aan rabo inaan qiyaasto si fiican baan u kala fidsaday. Markaasaad ujeediin waan kala bixiyey. Xaggii laablaabiga ahayd baan xaggiga xigta saan nii tusayaba. Ugu horeyn waxaan saaranayaa garbaha ayaan ka bilaabayaa. Garbaha waxaan saaranayaa, kulli dadku isku cabir maaha, laakiin waxaan ka saartay 9 inji baan saartay. 9kii inji markaan saartay, 1 inji waxaan dhanay baan hoos u degay. Qoorta balarhkeygii waxaan saaray 3 dharar ahaan, oo xagga dambe ana waxaan saarayaa 2 inji. Waa qoorta qaybtii dambe oo xagga dambe ah waxaan saaray 2 inji. Kabacdi halkii inji aan saaray ee garabka ahayd iyo qoortii baan isku xidhay. Haddana waxaan saaranayaa waa qoorta qaybteedii hore ayaan saaranayaa. Markaa 5 inji baan saartay. Qoortana oo baan ka dhigayaa, v kama dhigayo. Si ay kugu sahlanaatay inaad oo jirtidna waxaad sameynaysaa xariijintaan sameeyey. Waxaan iga raali gelinaa inaan qalin ku waxaysanayay oona la arkayn. Marka waxaad sameynaysaa, waad isku xidhaysaa dhinaca iyo dhinaca. Markaad isku xidhid ayaad in yaroo v u sameyn doontaan. Marka v aanan dhihin, in yaroo oo ayaad u sameyn doontiin. Marka imika waan sameeyey qoortii. Markaan qoortii cabirtay waxaan sameyn doonaa garabka ayaan hoos usoo degayaa in 10 yaar inji iyo 10 inji. 10kii inji markaan hoos usoo degay waxaan sameeyey xagga xabadkii baan calaamadaystay intay ii noqonayso. Xabadkii waxaan ka dhigtay 12 inji baan ka dhigtay, 12 inji. Mitirka waa qeybta waaweyn. Kabacdi markaan 12kii inji ka dhigtay, saad ujeediin, intii yarayda gooladii baan gelinayaa. Intii yarayda gooladii aan gelinayaa. Markaan intii gooladii geliyo waxaan sameynayaa haddana garabka qaybtii baan kasoo bilaabaya. Intaa yareen ka tagaya garabka waxa weeyaan waa intii aan hoos uga soo degay ee halka inji ahayd. Markaad cabiranaysid xaggii aad kasoo degtay kuma noqonaysid, barta aad calaamadaysatay baad ka bilaabaysaa. Markii aan qabtay waxaan sameeyey halkii aan kasoo bilaabay 15 inji ayaan calaamadaystay. 15 inji markii aan calaamadaystay haddana dhexdii baan calaamadeynayaa oo xagga 15-kii inji ku dhacaysa. Markaan calaamadeeyey halkii waxaan ka dhigay 11 inji ayaan ka dhigay, oo dhexda iyo xabadku 1 inji camal bay kala yar yihiin. Kabacdi markaan sidaa u calaamadaystay qaybtii sare saasay igu diyaarsan tahay. Waxaan sameeyey haddana dhexdii baan ka bilaabay. Shushulku wuxuu ka bilaabmi doonaa dhexda. Dhexdii markaan ka bilaabay xoogaa waxaan siri horta halka hore iska goysid, waan calaamadeeyey, laakiin gadaal baan kaga soo noqon doonaa. Marka waxaan sameynayaa intii dhexdaan goosanaya, intii sare ayaan goosanayaa, intaan cabirtay ayaan goosanaya. Qoortii qaybta dambe unbaad jaraysaa, qaybta hore ha jarin. Hadhow markaad kala saartid labada xabo ayaad qaybta dambe ayaan qaybta hore jari doontaa. Marka qaybtii dambe ayaan jaray. Kabacdi ilaa iyo cabiradii kale oo dhan waan wada jarjaraya. Qaybtii sare cabirkeegu saasuu inoogu dhan yahay, waa kaasa. Waxaan sameynayaa hadda qaybtii hoose ee shulshulka halkuu ka bilaabmayay ayaan cabirka saaranaya. Halkan aan 1 inji camal baan saaray. Intaa yar inaan saa u yara jaro oo intaa yar ka jaro ayaan rabaa, si macnaha hadhow xagga hoose ee cagta kor ay ugu soo yara kacdo. Kabacdi intaa markaan iska jaro, iyada qaybtaas saasay noogu diyaarsantahay. Keliya ta waxaa u dhiman inaan qaybta hore qoorteeda jaro, taasina waan jari doonaa insha Allah. Waxaan sameynayaa maradii ayaan waxaan sameynayaa xaggii shulshulka bilaamayay ayaan cabirka saaranayaa.
Ugu horeyn imika halka aan cabiraya waxa weeyaan shushulkii. Qaybta sare ayaan calaamadeysan doonaa. Qaybta sare waxay ahayd 11 inji, soo maahan? 11 inji markay ahayd, shushulkani aad uma badanayo. Waxaa kaliya ta dheer 3 inji. Koob iyo cafwan, saddex 15 ayay noqonaysaa. Markaas 11 maadaama ahayd, 4 inji baa dheer mayno. Halka yardiga marka iska 1 inji marka iska reebtid, adu 3 inji ba iska dheh. Saddexdaa inji baa dheer, 3 inji iyo dee afar goor isku laaban weeyaan, waa iska taqriiban 12 inji weeyaan. Markaa shushul badan oo sii badan maaha. Markaa iminka dharar ahaan waxaan u saaray maradan waxa weeyaan 22 inji baan dharar ahaan u saaray. Marka qaybtani maan kala furin, gadaal baan ka kala furay markaan tolayay, laakiin xaggaa waad kala furan doontaa oo dhinacii hore iyo dhinacii dambeba intana kuu noqonaysa. Intaa markaan sameeyey, haddana maradii baan si fiican isugu soo laabtan, soo sigib tiranaya. Qaybtaasi waa qaybtii shushulkii koobaad weeyaan. Qaybtii labaad baan saaranayaa. Qaybta labaad markaan saaranaysid waxaad samaynaysaa iyadna 22-kii, 22-keygii baan saaranaya. 22 inji, 22-keygii kalaan saaranaya. Markaa saakada dhererkeygu saasuu ku dhamaystirmaya, 22 iyo 22, so 44 ma? Inta horena 15 bay ahayd. Marka adu marka laga reebo tolmo tolmaha, 56 qof dhererkiisu yahay ayaan saakadan u tolayay. Markaa saasay ku dhan tahay. Markaan intaa gooyay, haddana waxaan sameynayaa qayb kale ayaan kala waxaynaya. Macnaha maradii baan saa u kala furay, qaybtii ugu dambeysay aan jarayna waan soo kala bixsanayaa, saasaan u saaraya. Marka qaybtan waxaan uga dan leeyahay oo aan u kala bixinayaa, maadaama tan iyo tii hore isleekaan lahayd, waxaan rabaa inaan laba qaybood ka jarto. Qaybtii koowaadeen jaray qaybta hore aan ku dhejinaya, qaybta dambeen jarayna aan jari doonana waxaan ku dejinayaa qaybta dambe. Marka shushul badan bay tani noqonaysaa. Haddii kale oon xabadun goyn lahaa, way isleekaanayaanoo de wax shushula ma yeelanaya. Marka waa kaasa, qaybtii sare een jaray baan soo qaatay. Cabirkeygu wuxuu ahaa 15. 15-kii markii aan saareen calaamadaystay, waxaan ku siyaadiyey 10 inji oo kale, 25 bay noqotay. Inta yare kale dherer baan iska jari doonaa. Kabacdi markaan intaa iska jaro, marada tan waa tan aan dul saartay oo dhererka dee 22-kii inji unbay noqonaysaa, cabir kale igama baahno. Keliyaata intaasaan iska jarayaa, labiyo 15-ka, 25-kii inji dheer. Kabacdi markaan intaa iska jaro, qaybtan toobka saakada sidan aan u laabay ee dhuubni dhuubni camal waxaan ugu laabay oon ka dan lahaa, haddii aan ballar ahaan u laabi lahaa, micnaha haddii aan marada ballaadhin lahaa, waxay noqon lahayd inay gacmuhu iga galaan kar. Markaa karkaasaan diidayay. Haddii aad cabirka badsatid oo 3 inji, 3 yaardiya barh ka dhigatid saakada, aslan caadi weeyaan. Okay, waxba yaan war inagu daalin. Markaa gacmaha karkeygaan diidayay, saa darteed baan marada saan iskugu laabay. Markaa gacmo saafi oo fiican baa kuu soo baxaya. Waxaan sameeyey, gacantii baan soo diyaarsaday, 11 inji baan balarka u saaray. Kabacdi haddana 4 inji baan hoos u degay. Afartii inji bartii aan calaamadeeyey iyo cidhifka sake ee cidhifka sare ee saakada gacanta, cafwan, ayaan waxaan saarayaa. Markaan saaro, sidii caadigii waan kala qayqaybinayaa, waan kala qayqaybin doonaa. Saas markaan idhaahdo, labaan u kala jebin doonaa. Haddana cabirka uma isku laalaabaya. Intay kuu soo baxdaadna waad samayn kartaa, laakiin cabirka uma isku laalaabaya. Waan calaamadaystay markaa ujeedaan. Kabacdi cabirkii baan isku laabay, dhexda bartii ku beegmaysaan calaamadeynaya. Haddana mar labaad baan isku sii laabi doonaa, barta ku beegmaysa ayaan haddana calaamadaysanaya. Saasaa kaaga sahlan. Kabacdi markaan saas sameeyo, qaybta xagga kore ee aniga i xigta waxaan sameynayaa in yar baan kor u baxayaa, wax yar oo 1 inji xataa ka yar ayaan kor u baxayaa. Kabacdi markaan kor u baxo waxoogaa kor baan uga yara kacayaa. Tan kale ee xaggan soo xigta ee aan calaamadda saddexaad ah, calaamadda dhexda iyada waad iskaga tegaysaa, ee calaamadda kale kusoo xigta ah iyadna in yar baad hoos u baxaysaa. Gacanta dhererkeyga waxaan ka dhiganayaa 26, cinjir baan gashanaya, laakiin haddii aanad cinjir gelinayn waad ka yaraynaysaa ilaa iyo 24, 23 way noqonaysaa. Marka cinjir baan gelinayaa, balarhkeygana waxaan ka dhigay 8 inji baan ka dhigay. Haddana waxaad sameynayaa, waan isku xidhayaa sidii caadiga ahayd oo gacanta alkeygii iyo macnaha mitirkii waan isku soo xidhay. Kabacdi waan jaran doonaa. Gacmantuna sidaasay noogu diyaar tahay. Marada sidan dhuubka waxaan ugu laabay waxa weeyaan inayna gacantu iga gelin. Saan hore bay niigu sheegay karkar. Haddii marada aad 3 inji 3 yaardi soo goosatid, cafwan, saddexda yaardi waxay sameynaysaa markaad inta baaqiga kuu noqoto waxay noqonaysaa inay gacantu kar gasho. Haddaad ka badsan kartid oo 3 yaardi iyo badh ka dhiganaysid, okay waaye, laakiin 3 yaardi way kaa badan tahay. Haddii aad sidan u laabatid, 3 mitir way kaa badan tahay. Si fiican bayna kuugu soo baxaysaa.
Marka gacantiina sidaas ayaan ku goostay, aad ujeedaan. Qoortii horena maan soo goynin, laakiin gadaal baan ka goosan doonaa. Gacantii marka halkaa yar baan calaamadaystay oo halka hadhow dhexda ku hagaagi doonta. Qoortii horena imika ayaan jarayaa, inta siyaadada saasaan isaga jari doonaa. Waxaan sugnaaba waa inaan tolmihii hadeeta isla tagno. Okay, waa anigan xaggii tolmaha makiinadii baan imanay. Waxaan sameynayaa qoorta hore iyo qoorta xaggiga dambe labadaba waxaan doonayaa inaan maro yar ku koro. Maro yar oo adu maryihii meesha yaalay ka mid ah ayaa waxaan doonayaa inaan ku qabto. Marka waa kaasaa tolmahaygu intaasuu ku dhannaa. Insha Allah biidnillaah tolmahana insha Allah isla daawasho, isla socod wanaagsan. Insha Allah biidnillaah waxaan markale inuu xasuusinayaa kanaalka haddaad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartiin. Muddo hawada waan ka maqnaa, in badan maan soo gelin waxba muddo dhowr bilooda. Marka insha Allah biidnillaah waxaan rabaa inaan imika muddo imika dib ugu soo laabto oo aan fiidiyoyo qurux badan soo geliyo. Marka insha Allah biidnillaah noo like gareeya, sii share gareeya cid kastoo jecel harqaanka. Subscribe-na noo saar haddaana subscribe noo saarnin, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhiirigelin ayay noo tahay in dhammaan subscribe-ka wixii fikradana commentiga nagula wadaaga insha Allah. Iyo waxaad jeclaan lahayd inaan kula soo wadaago oo aan soo talo haddii Ilaahay idhaahdo. Hadda waa kaasaa maradii baan ku nabayaa, ku tolayaa. Kabacdi markaan marka ugu horeysa saa ugu tolo, waxoogaa yar maqaskan sagsag wax yar kaga sii doonaa. Kabacdi waan kusoo laabi doonaa. Maraduna adu maro yar oo qiyaasa, iyana kuguna ballaadhan. Haddii ay kugu ballaadhato waxaa dhow kaa dhumuc weynaanaysaa. Marka waa kaasaa waxaan sameeyey sagsag yar baan kasoo siiyey. Ugu dambeyn haddana waan kusoo laabay marada intii kale. Marka waa kaasaa dhinacii hore saasaan ku dhammaystiray, dhinaca dambena saasaan kusoo dhammaystiraya. Qaybtii dambena waan kusoo xiray. Hadda waxaan sameynayaa garbihii inaan isku xidho ayaan sameynayaa, garbahaan isku xidhayaa. Soo jeedin garbahaan ku xidhayaa. Kabacdi saakada tolmaheega ma dhib badno. Kaliya ta haddii aad cabirka haysatid oo aad jiratid, wax kaloo ku dhibaya ma lahan filaya. Sababtaa tolmuhu ma sii adka. Marka insha Allah waan isla soconaynaa. Okay, hadda labadii garab saas ayaan iskugu xiray. Kabacdi sidaa markaan sameeyey maradeen markii hore inagu baraarujinayay weyaan tani ee aanan kala goynin, hadda ayaan kala goostay. Markaan ku xidhi rabay ayaan maxay ahayd ayay arkay. Markaa waad saxaynaysiin. Waxaan iminka rabaa inaan ifahansiiyo laba shushulka dhowr nooc baa loo sameeyaa. Marka inaad laalaabtid marada iyo inaad intaad duunsaa u dul eridid aad yara jiidid oo ay kuu jilicsan, macnaha kuu isugu kaa kokojiso. Markaa taama sameynaya, waxaan sameynayaa inaan maxay ahayd ayay ma gacanta marka aan dhexda wado aan gacanta kolba in yar ku laabto. Qaybta sare markaa shushulka koowaadi ma dhexdu ka bilaabmaya. Markaa maadaamuuna xoog wax badan uga dheerayn, kolba wax badan markaan in yar wado ayaan in yar laabaya. Markaa wax badan oo shushul badan kan ma galaayo. Laakiin shushuladana waxaad iska taxadirtaan ood iska ilaalisaan inuu ku beegmaan meelaha laalaabatooyinka, macnaha jilibka oo kale, meelaha markaad tallaabsanaysid hadduu kaaga beegmo shushulku, hadhow markaad tallaabsanaysid wuu ku qabanaya. Markaa xagga ka sarreysa ee jilibka amba ka hooseysa waa inuu shushulku ku dhaco. Ka hoosena waa inuuna meel hoose oo cagta usii dhow auna kaa noqonin. Markuu shushulku saddex yahay inta badan meelahaasaa la iska fiiriyaa. Kan waa labo, mid wuxuu noqonayaa dhexdu ka qaadmaya, wuxuuna ku beegmaya meelaha jilibka ka sarreysa. Ka jilibka ka sarreeyaana dee ugu dambeynaya, markaa maba jiraya wax jilibka sarre ka ku beegmaya. Markaa markaad cabiranaysiin iska ilaaliya inaad jilibka ku beegtiin, jilibka iyo meelaha laga tallaabsanayo kale inaad ku beegtiin.
Hadda waa kaasaa, waan kusoo dhamaystiray, saasaan kusoo dhamaystiray. Waanan shushulka sidii aan ii sheegay gacantaan ku yara qaqabtay, qaybtaasi saasaan ugu rakibay. Sidoo kale waxaan sameynayaa qaybtii kale aan saa ugu soo rakibaya. Waxaan is dhahay marka halkaa lagama arkayo malaha laalaabadkan yareed wadayside, dhinaca kale wareeji. Marka xaggan aan ula soo wareegay xaggii kamaradii, inaad halkana si fiican uga arkaysiin baan rajeynaya. Waa kaasaa, hadda waan dhameeyey qaybtaasi. Qaybtani maadaama aad u ballaarnayd, shushulkeegu uu badan yahay, waa kaasaa saasay kusoo baxday. Waa qaybtii hoose. Marka labadii dhinac, dhinac baa ii dhiman, dhinacun baan ku xiray, dhinaca kalena waan isla arkaynaa insha Allah. Tabtaa aan raacay unbaa la raacayaa, ma sii badna. Waa kaasaa, aniga ku xiraaya. Marka qaybta hore hadaad aad u fahantay, qaybtan kalena dee waa sidii sideedii un weeyaan. Marka waa taasaa qaybtan, haddaad qaybtii hore si fiican u aragtay kuma dhibayso. Marka tan in badan macnaha maan duubin oo maan tusin. Marka iyadna sidoo kale sidaasay noqonaysaa. Waxaan sameynayaa gacanta cabirkii cinjirka ayaan cabiranayaa. Waxoogaa yar markaad cabiratid waa in in yar siyaadaad ku darto inta tolmaha ku noqonaysa. Kabacdi gacanteydii waan ku qiyaastay, waxaan sameeyey laba xabo, sidii aan isku laabay laba xabo ayaan ka samaystay. Gacantii baan soo qaadanayaa. Cinjirka dhowr nooc waa loo geliyaa, an laakiin tana ii fudud oo inta badan isticmaalaa. Inaad durcisatidna waad kartaa. Marka intana ii fudud. Waxaan sameeyey cinjirkii baan dhex geliyey gacanta. Markasta aliya waxaad iska hubisaa qaybta tolaysid, ma waxaad u laabtay xaggii qalibkii oo micnaha aanan hagaagsanayn hoosta la marinay, mise qaybtii saanigii baad tolaysaa. Markasta iska hubso iyona kaa tolmin dhinac kale oo ayaanad u tolin. Kabacdi markaan ku xidho halkii cinjirkii, waxaan sameeyey markasta aliya cinjirkaaga ka ilaaliyo una dawaarku kaa taaban markaad xagga ag marinaysid. Hadduu kaa taabto haddii kale ma dhaqaaqa, dhinac buu kaaga xanimaya. Marka waxaan sameynayaa gacanta saas markaan cinjirkii u dhex geliyey, maro yar baan marada saasaan ugu laabaya. Cinjirkana markasta aliya waxaan iska hubinayaa inuuna iga tolmin, waanan tolayaa ilaa iyo dhinaca kale aan kasoo gaadhayo. Dhinaca kale markaan kasoo gaaro bas wax walwala igama hayrahay aan hadeeto. Waan soo waxaynayaa, waanan ku xirayaa, reefiskaan marinayaa, aad baanan u adkeynayaa cinjirka, aad iskaga adkeeya. Okay, hadda waxaan soo gaaray qaybtii dambe. Markaad celinaysidna waxoogaa iska ilaaliyo inuu cinjirku kaa baxsane. Hadduu kaa baxsado hadda saa usoo qabanayso adagtay inaad dib u furfurtay noqone, ilaan halkaa cidna kagama daba tegi karaysa. Markaa iska ilaaliyo yunin iga baxsan, hawl waaye. Okay, marka hadda anigaa waan xirayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa, waxaan rabaa inaan cinjirka inaan dawaal kale dul mariyo, dawaal kale oo xagga dhexda ku beegan inaan dul mariyo. Dhowr baa ka dhigan kartaa. Markaan hal xabaan dhex marinaya, waanan kala jiidaya inta tamartaya saa u kala jiida. Hadda waa kaasaa, gacantaas iyada saasay ku dhamaatay. Gacanta kalena saasaan u waxayn doonaa oo aan iyadana u sameynayaa haddii Rabbi idmo. Kabacdi markaan intaa marayna, waxa inoo dhimanba waxa weeyaan inaan isku xirno labada dhinac. Marka gacantii kalena sidoo kale saasaan usoo samaystay. Marka dhinacyada ayaan isku xidhanaa, hoostana waan soo laabanaynaa. Bes wax inoo harayba ma lahan, waa intaas. Intaa la isku xirxiraya muhiim.
Marka imika waxaan soo qaatay labadii dhinac, macnaha gacantii baan soo qaatay, dhinaciisa anigii baan hoosta mariyay sidii caadada ahayd. Kabacdi waxaan sameynayaa waan isku xirayaa sidaan ii sheegayba ilaa iyo hoos. Waa la erayaa un hadda labada dhinacba saasaa loo erayaa, hoostana waan laabayaa. Okay, dhinaca hadda saasaan ku dhameeyey. Dhinaca kalena sidoo kale iyadna saasaan usoo xirayaa. Xoogaa boobsiis baan ku furayaa. Sababtan boobsiiska ugu furayna waxa weeyaan maadaama la eryayo uun inaan la arko ina wax la sharaxayo iyo wax la laalaabayo wax isma jiraan mayno. Marka intaan sharaxayo inaan intaan eryayo inaan la arko un mooyaan muhiimaddu. Markaa saasaan u xirayaa, hoostana ana iska soo laaban doono sida caadiga ah wax loo laabo. Marka insha Allah siduu kusoo baxayna isla wada arkaynaa, isaga qurux badan kusoo baxay maasha Allah. Hadda waa kaasa gebagabay ku jirta. Qaybihii u dambeeyey ayaan maraynaa insha Allah biidnillah. Walaalaha qaaliga, aad ayaad u mahadsantihiin intaa haddaad soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah biidnillah intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa fiidiyoga, inuu cajibeena rajeynaya insha Allah biidnillah. Iminka inaan xagga hoose laabo ayaan bilaabay, laakiin ma dhammaystiraayo. Marka insha Allah biidnillah saakadii waa taasa saasay kusoo baxday. Hoostii maasha Allah tabaaraka Allah saasay u shulshul leedahay. Xagga sarena waa taasa, gacmihii waa kaasa, ka waramay sooma qurux badna. Insha Allah biidnillah intaasaan kusoo gabagabayn doonaa fiidiyoga. Khayr badan baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.